Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maalmahan safaro ku marayay deegaano ka tirsan Galmudug ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, isagoo ka warbixiyey xaaladda deegaanadaasi. Waxuuna sidoo kale dowladda ku eedeeyey inay qayb ka tahay dagaalada ka soconaya gobolada Galgaduud iyo Hiiraan, sida uu kusoo waramay waryaheena Haajir Cabduqaadir Nuur.
Shir jaraa'id oo uu Muqdisho ku qabtay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ayuu kaga hadlay safar boqosho uu dhowaan ku tagay deegaano ka tirsan Galmudug. Xildhibaanka ayaa ujeedka socdaalkiisa ku sheegay in uu ogol lahaa sidii uu u qiimeyn lahaa xaaladda ay ku nool yihiin dadka degan deegaanada laga soo doortay. Dowladda ayuu ku eedeeyey inay qayb ka yihiin colaad beeleedyada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud iyo Hiiraan.
Khilaafka Galmudug ka jira waxaa qeyb muhima ka qaatay dowladda federaalka negatively, yani sida qaloocan iyay mar walba isugu dayeysay inay dadka rabitaankooda rabitaan aan ahayn ay ku qasabto. Dowladda dadkii aan u tegay dabcan waad dareemi kartaan khilaafka ka jira hadda deegaanka oo Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo sida wax u jiraan. Roolka dowladda federaalka mar walba waxay ahayd qurxinta, isu keenidda, aruurinta dowlad goboleedyada. Laakiin markii dowladda federaalka ay dareento danaheeda inaysan dowlad goboleedka ka heli karin.
Mar uu soo hadal qaaday khilaafka hoggaanka Galmudug kala dhexeeya dowladda dhexe ayuu sheegay in ay kulan wada qaateen madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf, waxaana uu sheegay in deeq ay ballan qaadeen dalalka deeq-bixiyaasha ee loogu talagalay Galmudug ay dowladda dhexe kor istaagtay.
6dii bil oo lasoo dhaafay ama 7dii bil oo lasoo dhaafay miisaaniyaddii loogu talagalay Galmudug ay goosatay oo aysan siinin deegaanka. Waxay kaloo dowladda federaalka xanibtay mashaariicdii horumarineed ee dowlad goboleedka Galmudug loogu talagalay. Waxaa ii sheegay madaxweynaha Galmudug Mudane Xaaf in mashruuc 1.5 million ahaa oo I'm not sure inuu World Bank ahay iyo Africa Development Bank cidoo ahay, hadda xasuusteedu kuma jiro, laakiin in laga mamnuuco halkan laga xanibay.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa ayaa sheegay in xildhibaanada ay u baahan yihiin qoondo lacageed oo ay ku booqan karaan deegaanada laga soo doortay si baahiya ay qabaan dadka baarlamaanka ay ku matalaan ay dowladda ugu soo gudbiyaan.
Baarlamaanku ma lahan wax loogu talagalay xildhibaanku inuu amaba ku safro ama deegaan doorashada ku hormariyo. Waxaan ku talin lahaa haba yaraatee in la bilaabo inuu xildhibaanku yeesho miisaaniyad dhaqdhaqaaq oo loogu talagalay uu deegaanka ku tago ama mashaariic yaryar oo horumarineedna uu deegaanka uga fuliyo, liannahu miqyaaska hadda dadka aan ka arkay, dadka Soomaaliyeed waxay aada iyo aada ugu mashquulsan yihiin oo iina soo weydiiyaan, hambalyadoodana aan ka dareemayaa inay rabeen in wax la qabto. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego saaxiibada xildhibaanada aanan qoortooda ka furto xiriira oo gooni oo aniga lahay iyo saaxiibtinimo aan lahay iyo anigoo awal arrimaha bulshada kasoo shaqayn jiray wixii aanu isticmaalay markii laga tago, dowladda iyo baarlamaanka aan ka tirsannahay wax miisaaniyadoo loogu talagalay in deegaanada lagu hormariyo ma jiraan. Marka waxaan rabaa dadka inaan u sheego xildhibaanadu waxa ay soo qaadeen oo adinka aan idin soo gaarin ma jiraan, wixii aanba oolin. Laanta fulinta ruuxeeda ku eedeyn maayo, laakiin waxaan leeyahay aan qorshayno sidaan si dhaanta, leanno xildhibaanku waa wakiil, waa representative cidda uu matalo hadduusan waxba tari karin.
Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.